Hawsha iminka laga dhawaajiyeyna mid dee beryaha baan ku jirnay ama bilowgii aan magaalada imiba. Hase yeeshee halkan kala yara gabashaa la yaqaanaayo, tiyuunbay yara daaranayde. Xildhibaanka waxa weeyaan runtii guddi horumarineed oo gobolku yeesho kama maarmayo. Iminka safar baan u baxay dhowaan, waxay ahayd 21 wasaaradood inay raacaan, 15 wasaaradood inay raacaan, waayo shaqadoodii baa laga hadlayay. Hadday caafimaadka tahay waa ka hadlaynay, hadday beerihii tahay waa laga hadlayay, hadday xoolihii tahay waa laga hadlayay, nooc walba. Waxa weeyaan isuduwayaashu waxay taali waayeen mid soo kaca subaxnimadii. Runtii marka la doonayo shaqadoodii baana taagnayd, waxay miisaaniyadda ku darsadaan ayuunbaana u meel maraya. Marar badan baa laga yaabaa anuu mas-uuliyiin canaanan inaad aragtaan, laakiin haddana kulle anigay niyad jabin mayso wixii aad qaban karayso inaad qabato. Safarkii waan ka soo noqday, wasaaradihii inaan u geeyaa bay noqotay halkay iyagu ka gudbin lahaayeen. Dee waan u baahannahay gacan. Wuu ka warhayaa xogayuhu, hadday tahay degme iyo gobol hadday tahayba. Waxa weeyaan inaan isagrano runtii maaha, waa hawl aanu leenahay, mid aanu ku faanayna maaha, mid aanu weli hal ka qabanayna maaha. 100% maanaan qaban, hawl badan baa taalla runtii. Alxamdulilah, nabadgelyada gobolku alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa taam, Ilaahay inoo sii taam yeelo. Foojignaan badanna waan leenahay, Ilaahay hawliina wuu inoo soo ururiyey, inkastoo waxyaabo badani ay inoo hadhsan yihiin. Runtii waxaan mar labaad u mahadnaqayaa aqoonyahanka halkan isugu yimi iyo odayaasha qurba joogga jaaliyadda Jabuuti oo qayb inaga mida una. Dhammaantiinna aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqayaa. Waxaanan rajaynayaa wax weyn inayna tarto oo berrita in badan oo dambe wuxuu waxaa markaa la qabtaa waxba ma taraan, laakiin raadka la jeexo ee hadhowna kuwa dambena ay kasii raacaan ayuunbaa runtii wax tara. Waa ogtiin guddida Burco waxay qabato, guddida Hargeysa waxay qabato. Iminka waxaan loo hoos joognaa guddidii horumarinta Hargeysa dabdamiskii inaan bisha 1deedii xeraynaaba ahayd, iminka bisha 10keedaan xeraynaynaa. Waa laynoogu daro, miisaaniyaddii dowladdu way ku daraysaa, laakiin dee waxaanad adigu la imanin cidina dee halkaaga qofkii aan soo qoran cidina halkiisa waxba ugu keeni mayso. Marka runtii waxaan filayaa guddidani inay naga anfici doonto. Guddi horumarineed oo daacada oo gobolku yeeshaa wax weyn bay runtii gobolka tari doontaa. Ama xanta la isxamanaya halkan reer hebel baa joogo, hebel la bedeli maayo, ayay iyada laftigeedu meesha ka saari doontaa. Dee qofkii aan waxba qabanaynaan magaaladii waxba u qabanaynin, dee in la wada arkaabaa runtii u khayr badan oo dee mid kaloo in adeerkii uu yimaado ilaa cid kale meel uga iman maysa.